Single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day.
Subax wanaagsan Soomaali weyn, subax wanaagsan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta guryaha ila hagaajiya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, maanta guryaha hagaajinaya insha Allah. Sida ujeedin barkimaha horaa usoo geliyey anoo adeeganaya soo bax ila soo adeeg barnaamijkaygii, waa fiirsan kartiin insha Allah dukaamada iyo waxyaabaha laga helo. Barkimo aad u qurux badan waaye. Daahmankayga waxaa u isticmaali doonaa insha Allahu saddex nooc, noocaas ujeediin iyo nooca kaleeto aan gelinayo garooga iyo nooca kaleeto oo aan u ekeensiin doono insha Allah roogagayga. Mid kasta micno weyn ku jiraa, midna sariirta uu egyahay, midna barkimaha, midna roogaga. Aad u jeclaa sidaas oo kaleeto. Adi haddii aad jeceshaa waa sameyn kartaa, haddii jeceshaan hal kalar isticmaal. Kooladan waxaa u isticmaali doonaa bahalka yarka, daah yar oo cadaana aan kor ka saari doono daahmanka kaleeto, si yacni uu sheedal u noqon oo khatar u noqdo. Bahaladan yaryarka ujeedin rostaanka soo gada, aad ay qurux badan yihiin maasha Allah tabaaraka Allah. Laba nooca haystaa, noocna niilaha, noocna rostaanka soo gaday. Waa miyaarada yaryar qurux badan. Marka daahmanka dhexdooda geliyey. Haddaa jeclan iska daa, ani saasaa jeclaysta. Bahalkan dheerka oo la saaraayo, maxaa la dhahaa, shumaca, waxaan kasoo gaday kiidka. Dabcan niilahana waa laga helaa. Ubaxaan haddaa jeceshahay waxaan sameeyey janalkeygu ku jira insha Allah. Shumacyadan carafta badan le aad u jeclahay, riixayo aad u macaanaysiinaysa. Adoo daalan guryaha markaa imaad soo qubaysatid iska shido, guryaha waxaa dareemaysaa kuusi. Baalkan yarka eh oo bokiska wuxuu ii sahlayaa in aan saacadda gashto anoo daalan guryaha markaa imaado, oo faraantiga aan gashto oo furaha aan gashto subaxdii markaan soo kaco, si aanan wax u raaraadin saacadeyda muhiimkii ah. Saas ii sahlaysa. Ubaxan hore aan soo geliyo, waa fiirsan kartiin insha Allah sida loo sameeyo. Maasha Allah, wixii dhan waan soo hagaajiyey. Sida ujeedin iftiinka zaa'id eh, qorax zaa'id ah maanta jirto. Dabcan waxaan rajeynaya si fiican inaa u aragteen. Waxaa dhexda ka geliyey Fardens Best Mama, hooyada adduunyada ugu qaalisan, si aa markasta soo galo guryahayga amba aa ka baxayo aa u xasuusto hooyaday macaan. Maasha Allah, haddaa jecesha sameeya. Sidaa ujeediin work your magic, waxyaaba xasuuso aada khatar yacni ku qortaa markaa meeshaas ku nasanayo fariyo oo aan fariisto insha Allah. Sida ujeediin waxaan saaray boorso iyo catar aad u caraf badan oo guryaha riixyada gooniya siinaya iyo wax yaro boorso ah. Baaladan yaryarka ah sidaa nii dhahay saddex xabo waaye. Sidaa ujeediin nalalka aan meesha sariirta korkeeda aan saarsaaray, waxaa ka heli kartiin niilaha oo gado, aad u qurux badan yahay. Guryaha kuusi uu ka dhigaya, guri aad yacni u raaxo badan oo fiican uu ka dhigaya. Ani ahaanteyda waa jeclahay maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa ka haddii aad jeceshahay saar, haddaa jecleyna dhib ma laha. Waxaa waaye aniga waxaa jeclaa guri yar oo kuusi, guriyaasha ardayda deganahay oo kuusiyo aad yacni u jeclahay inaan qurxisto dabcan maasha Allah. Sidaa ujeediin kursigaas yarkaa meesha ii yaalo aan markaan soo daalo aan ku nasto ama shaax aan ku cabo. Roogagan ii sheegaya waa roogagan rustaha ka helaysiin maasha Allah, iyo dahmanka way isku wada egyihiin, nooca jeceshaa kasoo qaadan kartaa, noocyo badan ay haayaan. Subaxdii alisay waxaa shitaa marka aan saan usoo kaco kow intaanan musqusha gelin in yacni suuratulbaqara aa dhageysto. Suuratulbaqara guryahaaga waxay ka ilaalinaysaa il iyo jinniba inay soo galaan. Marka waan igula talinaya insha Allahu tacaala, haddii single aad tahay, haddii aa hooyo tahay, kulli inaa shidatiin suuratulbaqara, qalbigeena dejisaa insha Allah, ay qaboojisaa. Oo Ilaahay ayaaba dhahay alif laam miim baa xaraf ulama jeedo, laakiin wuxuu dhahay alifka inuu xaraf yahay, laamkuna xaraf, miimkuna xaraf. Marka insha Allah waxyaabo badan ka faa'iidi doontiin qur-aanka la dhageysto waayahay. Waxaa jeclaa inaa ka heli doontiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo duceyna. Bye bye, ciao.